Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiintani duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ay ka dhagax dhigeen dhismaha guriga martida ee madaxtooyada Somaliland. Munaasabadii dhagaxdhigga dhismaha aqalka madaxtooyada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay ganacsade Ibraahim Axmed Kuutiye oo isagu ku deeqay dhulkan laga dhisayo guriga martida madaxtooyada.
Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka, halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo. Maadaama intaa iga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda dhismahan aqalka uu leeyahay gobolka Sanaag.
Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Aad baanu kugu mahadinaynaa, waynuu ducaynaynaa. Sharkaddan tayana waxaanu leenahay Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalannay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada Maxamed Warsame Jaamac.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo labadooduba ku dheeraaday mashaariicda laga fulin doono gobolka Sanaag sanadkan.
Waxaynu joognaa inu dhagax dhignay gurigii martida ee gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna oo wax weyn u taray. Runtii dhagax dhiggan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, inagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, deyrkiibaa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa, garoommada roogga ay cagaarani way ku jiraan, iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddanna way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeegga asaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna. Madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo, halbowlaha Somaliland uu yahay, wuu og yahay.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena ay u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag. Markaa waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo marka maadaama halkan imika dhul bannaan laga dhisay, magaaladu way ballaaran doontaa, waad arki doontaan sanad iyo laba gudahood dhulka aynu imika bannaankaynu ka hadlayno iyadoo laisla dhaafay baad arkiyo buuraha la galay.
Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.